Xafladan lagu shaacinayay heshiisay wada gaareen garab ka tirsan xisbiga UCID iyo xisbiga talada Somaliland haye Kulmiye, islamarkaana lagu shaacinayay musharaxiinta isbahaysigan cusub ku mateli doona shirgudoonka cusub ee golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta ka qabsoomay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaana xafladani goobjoog ka ahaa xubno wasiiro ah oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga talada Somaliland haye Kulmiye, garabka kasoo goostay xisbiga UCID oo hogaaminayo musharaxa madaxweyne ku-xigeen xisbigaasi Profesor Axmed Cabdi Muuse Abyan, mas-uuliyiin xilal wasiirnimo hore uga soo qabtay xukuumadda Somaliland, mudan marti sharaf iyo mas-uuliyiin kale oo munaasabadani lagu soo casuumay. Intii munaasabadu socotay waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga talada Somaliland haya Kulmiye, xubnaha hogaaminaya garabkan kasoo goostay xisbiga UCID ee heshiiska la gaadhay xisbiga Kulmiye, xubno wasiiro oo ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo xubnaha cusub ee isbahaysiga cusub u doorteen shirgudoonka aqalka wakiilada Somaliland.
Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa, aad baanu idiin soo dhowaynaynaa. Waxaynu dhisaynaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Annagu waxaan nahay xisbiga UCID. Xisbiga UCIDna kamaan bixin oo annagaa maanta magaciisa ku hadlaynaa, waanaan ahaan doonaa. Waxaan halkan u nimid arrinta shirguddoonka oo aan isku afgaran weynay xisbi ahaan, oo aan annagu wadano Siciid Mire Faarax Giire, oonu wadano guddoomiye ku-xigeenka koowaad, musharax guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, iyo Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax oo aan u wadano guddoomiye ku-xigeenka labaad.
Haddaanu ahayn xusbi mucaarida, haddaanu ahaa ka tirsanaanu iyo raggan ila socdaaba xusbi mucaarida, micnaheedu ma aha in laga shaqaynayo duminta dalka, in laga shaqaynayo.
Waa la isog yahay Naasir Qodax iyo Giire dee nimo 17 sannadood buu xisbiga ahaayo, intaaba waa la arkayo, waa la ogaa, waa guddoomiyaha gacantiisii midig Faysal. Giirina 2012-kii markii doorashadii deegaanka ee xisbiyaduna ay dee lagu tartamayay ee xisbi walba islahaa maanta dee ma sarfaafaysaa mise soo baxaysaa mise waa dhacaysaa, raggii gobollada bari oo dhan uga shaqaynayay sidii xisbiga UCID mar labaad u soo bixi lahaabo taariikhahaasay leeyihiin.
Annagoo ah garab xisbiga UCIDA oo wato xildhibaanadiisii iyo kaadiriintii ama hoggaankii xisbiga, waxaanu isku aragti ka noqonnay xisbiga Kulmiye sida uu noqonayo shirguddoonka golaha wakiilada cusub. Arrintaa ayaanu isku feker ka nahay, taa shaacinteeda weeye maanta. Sida la carabaabay, Yaasiin Xaashi Maxamuud oo runtii ah shakhsiga ugu habboon khibrad ahaan, waayo aragnimo ahaan, oo ka socda Kulmiye, iyo Siciid Mire Faarax Giire iyo Cabdinaasir Yuusuf Qodax oo iyana ka kala socda xisbiga UCID, inay noqdaan guddoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad.
Waxaanu leenahay mudanayaal iyo marweyne, soo dhowaada. Waxaanaanu idinka guddoonnay niyadsamida iyo garashada qaaliga ah ee aa ku garateen inaa Kulmiye, siiba musharaxa Kulmiye Yaasiin Faratoon, inaa la bahowdaan, labada ku-xigeenna qaadataan, Kulmiyana muquuno weyn bixiyey.
Xil baa la saarteen, xilkaana waxaanu ku dadaali doonaa inaanu ku wada shaqayno oo wada gudanno. Waxaanu isku dayi doonaa oo aanu isku afgaranay maraanu gaar u wada hadadalay inaanu golaha wakiilada ee Somaliland ee 82-ka xubnood ka kooban inaanu si wanaagsan u hogaamino.
Waxaana keenay inaannu la bahowno xisbiga Kulmiye waxa weeye talo la'aan iyo talamaroorsi iyo cadaalad darro ka dhacday xisbigii UCID.
Maanta halkan waxaan horta idin sheegaynaan ku caddaynaynaa, hortu garab ma nihi, laakiin aqlabiyaddii xisbigaan nahay. Doorasho adag baa dhacday, xisbina aqlabiyaddii ma helin golaha wakiilada. Kulmiya 30 buu helay, Waddayna 31 buu helay.
Ucidna waxaa heshay 21. 21kii xisbiga UCID 11 baa hadda halkan aan ku marayna. Rag kalena waa noo qorsooyin weliba haddii ala idhaahdo.
Gunaanadkii munaasabadani waxaa soo xidhay islamarkaana madashaasi ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada Somaliland haya Kulmiye.
Labada xusbi de markii hore xubnahay soo jeediyeen labadooda quraada isku koobay, laakiin xisbiga Kulmiye maanta shirguddoonkan qoladan aynu ku bahuunay waa shirguddoon mucaaridkuna qeyb weyn ka yahay, xisbiga Kulmiyana qeyb ka yahay. Macnuhu markaa waxa weeye waa golo baarlamaan oo ay wada hogaaminayaan mucaaridkii iyo muxaafidkii. Xusbiyadeenniina waynu kala nahay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.